Bismi illahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Dhammaan shaqaalaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka, agaasimayaasha iyo qeybaha kale iyo wariyaashaba, marka hore waxaan idinka mahad celinaa runtii ajiibidda aad ajiibteen shirkan jaraa'id inaan qabto maanta ay taariikhdu tahay 13-kii Agost 2020. Waxaan jeclaystay inaan shir jaraa'id qabto ayagoo goobjoog yihiin madaxdii iyo 2022-dii, ha, 13-kii Agost 2022. Ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan mahadcelin iyo hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha, Mudane Xamse Cabdi Barre, uga mahad celinayo dhismaha ay dhiseen xukuumadda Dan Qaran oo ay ka muuqato inay tayo iyo tiro ahaanba qiimo leedahay. Waxaan uga mahad celinaa in laga reebay wasaaraddii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ay garteen in markii horena aysan sharci ahayn, markii dambena aysan sharciyad samaysanin, oo runtii la og yahay sababta looga reebayna la wada fahamsan yahay. Waxaa kaloo raba in uga mahad celiyo madaxdaas tixgelinta gaara ay siinayaan iyo hortabinta ay siinayaan howlaha gurmadka qaranka iyo abaaraha dalka kusoo laalaabtay sanooyinkan dambe oo dhanna ka socday, kala bar in ku dhow Soomaaliyana runtii dhibaatadaas ay si toosa iyo si aan toos ahaynba u saameysay, caalamkoo dhanna laga wada qaylinayo. Waxa ay wax ka sugayaanna ay tahay dowladdii iyo dadkii inay wax u qabtaan dadkaas. Waa ku mahadsan yihiin arrimahaas oo dhan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka. Waxaa si rasmiya oo dhammaystiran loo dhisay 27-dii bishii lixaad 2016-kii. Sharcigana lagu dhisay oo saxiix Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay soo martay baarlamaankii, ay soo saxiixeen, sharcigan halkan ku lifaaqan yahay. Waqtigaas kadib hay-addu waxay qabatay runtii, iyo ka hor oo si sharci kumeel gaar ay u shaqey jirtay, waxay qabatay runtii shaqooyin aan halkan kusoo koobi karin oo aan jecelnahay inaan qoraallo iyo xafiisye iyo la wadaagno, laakiin adinka waxaan rabnaa idin la wadaagno. Wasaaraddu waa ka shaqey, hay-addu waxay ka shaqeysay qaybo fara badan dhismaheedii ilaa iyo wixii ka dambeeyey. Sharcigaasay lahayd, xafiisadanay leedahay wasaaraddu harkaha iyo saamaha ah oo aad soo aragteen oo qaar kalena aad runtii tegi kartiin. Waxay leedahay shaqaalahan oo ka shaqeeya oo qaybo kala duwan ah. Waxay lahayd miisaaniyad isugu jirta mushaar iyo running cost. Waxay lahayd macaamilaad iyo heshiisyo fara badan oo hay-adaha UN-ka oo muxuu caalamiga ah, kuwa islaamiga ah, kuwa localka ah xiriir ay la lahayd, ay la wada shaqeynaysa. Waxaasna laga wada shaqeynayay howlaha la xiriira maareynta masiibooyinka, hadday tahay ka hortagii iyo yareyntii iyo waxyaabaha loo yaqaano pre disasterka, iyo haddii ay dhacdo emergency responsegii oo markii ugu dambeysana center loo diyaariyey, laakiin kamid a howlaha wasaaradda, iyo stageka u dambeeyo ah post disaster oo ah recovery iyo maxay ahday resiliency iyo resolution iyo relocation iyo waxyaabahaas la xiriira. Howlaha hay-addu intaasi ku wareegeysa ka shaqeynaysa runtii muddadaas, waxayna kala shaqeynaysa hay-adaha badan oo caalamiya iyo wasaaradaha relatedka la ah wasaaradda ee la qaabilsan arrimaha disasterka. Hay-addu runtii 4-tii sano u dambeysay waxay isku mushkilaysnaayeen wasaaraddii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo shaqadii hay-addana hor istaagtay, ayadiina aan shaqooyin rasmiya qabanin. Wixii marka waxay noqdeen in disasterka sii kordho, dhibaatadii sii weynaato, Markii lagu daro wasaaradihii dalka laftooda oo aan development activities aan haynin inta badan, wax walba marka disaster saas ku noqdeen. Hay-addu waxay diyaar u tahay, maadaama wasaaraddii meesha ka wareegtay, sharcigaana ay ku dhisan tahay, shaqaalaheedii ay joogaan, xafiisyadeeda dhismaheeda ay leedahay, miisaaniyadeeda ay leedahay, inkastoo hakad yar ku jiro, waxay diyaar u tahay inay dib u soo celiso shaqooyinkoodii oo dhan, inay muxuu ahay dib ula xiriirto hay-adihii la xiriiri jirtay oo la macaamili jiray oo qaarkood abaalmarina siiyeen, waxyaabo badan isula qabteen. Waxay diyaar u tahay hortabinta iyo dadaalka dheeraadka ay dowladdu ku bixinayso howlahan, dowladda xukuumadda Dan Qaran ku bixinayso howlahan gurmadka iyo la tacaalidda abaaraha, inay qeybteeda ka qaadato, iyadoo kaashanaysa sharcigeeda, shaqaalaheeda, khibradaha ay leeyihiin iyo dad badan oo xataa la taliyaalahoo la jooga oo ay hay-adaha qaarkood soo hayargareeyeen. Waxay diyaar u tahay inay waajibkeeda gudato, culeyska hay oo ka baxay inay gudato waajibkeeda. Waxaan ka xunnahay wasaaraddii dad kamida inay weli wadaan waa la baabiyey hay-addii, waa la baabiyey wasaaraddii, waa la baabiyey wixii oo dhan oo aan sax ahayn oo lagu shubo dhigo badan oo madaxda sarsare ah. Shirkan jaraa'id waxay igu kalifay inaan waxaas muujiyo inaysan hay-addii jirin, aysan jirin wax baabi'isa. Hakad yaray gashay wasaaraddii aan hakisay, wasaaraddii ilaa hadda dhib ku haysa, madaxda sare wasaaraddii weli suuqa la taagan, hay-addii ma jirto. Hay-addii waa jirtaa, waa tan shaqadeeda diyaar u tahay. Hadda waxaan bilownay la xiriirno hay-adihii aan xiriirka la lahayn oo caalamiga ahaa, kuwii UN-ka ahaa, kuwii islaamiga ahaa, inaan la xiriirno aan bilownay oo sharcigaana siinaya, sharcigaana wax ka bedelan aysan jirin. Waxaan rabaa inaan muujiyo waxqabadka hay-adda. Sidaan ii sheegay halkan kuma soo koobi karo, laakiin ujeedadu waxay ahayd hay-addii inay shaqaynayso ood u muujisiin inay joogaan shaqaalihii, inay xaruntii tan tahay, xafiis guddoomiyaha waa kan, xafiisyada kore dhan waa kuwaasa, inay active yihiin, inay shaqeeyaan. Haddii hay-addii meesha ka baxday, awalba hay-adda culeysay ku ahayd, culeyskia ka dulqaaday. Hay-adda sharcigeedan, shaqaalaheedan, miisaaniyadeedan, aqoonteedan waa wada diyaar inay kala qeyb qaataan xukuumaddan cusub ee Dan Qaran arrimaha gurmadka. Xukuumaddaana runtii u gudbi doonaa wax alla wixii howlo ah oo shirar ah. Hay-adda wasaaradda intaan la aasaasin waqti dheer shaqeynaysa, 10 sano ku dhadhow. Waxaa laga soo bilaabay 2011-kii, si kumeel gaar ah loo dhisay abaarta xun markay joogto. Hay-adihii dowladihii Carabta loo qayliyey waxay keeneen mucaawino dowladda Kuwait ugu xoog badan tahay iyo Turkiya, dadkii baahida u baktinayay iyo macluushii jirtay 6 bilood gudahood inay ku baaba'aan lagu waayo. Hay-addu saasay soo martay. Waxaa kale soo martay fatahaado badan oo fara badan oo muxuu ahay ay ka gashay. Waxay soo martay Mudane Xasan Sheekh markii u riisoo la keenay inuu hay-addii ku wareejiyey dhowr iyo 20,000 oo tan oo qamadi ah Ciraaq ka yimiday. Hay-addu waxay u qaybisay si xad dhaafa iyadoon dowladdu shal shilin ku bixinin. Waxaan kaashanay hay-adihii islaamiga ah oo raashin inta iibiyo dadka sii jiraan, ha iibinine kan qaybiya. Kismaayo ugu xagaysa laba markaan u dirnay, Boosaaso waa u dirnay, Baydhabo waa u dirnay, qaarkii lageerka waa gen, qaarkii kalena meelo kalean u marsiinay. Xamarna si xad dhaafa looga qaybiy. Waxay gaartay kiilada qamadigeed in nus dollar noqoto, qof walba waxay cunto ay heli karto. Waxay ka dambeeyey sidaasay hay-adda u shaqaynaysa oo xiriiro u sameynaysa oo safar u gelaysa oo tababaro loo qaadanayo oo wax walba loo sameynayo. Howlahaasoo dhan nasiib darro waxaa dowladdii hore yaa magacaawday wasaaraddaas oo iyadan aan shaqaynin. Hay-addu marka waxay hadda diyaar u tahay, sidaan hore u sheegay, inay shaqooyinkoodii soo celiso, inay xiriirkeedii soo celiso, inay sharcigaas muxuu ahay ku shaqayso. Madaxda qarankan waxaan ka codsanaynaa, dowladnimadu waa sharci, sida saaka oo sheegay prime minister, dowladnimadu waa dal iyo dad iyo sharci. Maamulka xukuumadduna waa sharciyad iyo dad ka shaqeeya sharciyadaas oo ehel u ah iyo dad controla inaan lagu xadgudbin sharciyadaas. Marka waxaan rabaa inaan ku taliyo sharciyaddii in lagu shaqeeyo oy kamid tahay hay-addan. Hay-addan Waxaa saxiix Madaxweyne Xasan Sheekh saan sheegay, waxaa lagu qoray hanti dhowrka qaranka diiwaan geliyey inay shuruucda qaranka kamid tahay. Waxaa lagu soo saaray faafinta rasmiga ah. Waxay kamid tahay shuruucdan, sharcigan, shuruucda mar walba lagu dhaarto in la dhowraayo. Laakiin nasiib darro xildhibaanadii aan dhowrin, wasiiradii aan dhowrin, oo iska runtii u badan dad aan ehliyad u lahaynba dowladnimadaas iyo akhlaaq dowladnimo xataa iyo akhlaaq islaamnimo iyo akhlaaq nooc kasta ah. Saas darteeda markay dhibaatooyinkan u dhaceen, haddii dhibaatadii laga baxay, waxaan diyaar u nahay inaan dowladda kala shaqeyno howlahan, sharcigaana kula shaqeyno iyo sharciyadii kaloo jira. Waxaan sameynay barnaamijyo fara badan oo maxay ahaday framework developments oo howlo badan oo kaleeto ah oo nationalka kamid tahay disaster policy, ay kamid tahay muxuu ahay strategic plan oo hay-adda lafteeda si ula shaqeeya hay-adaha kale ah. Waxaan kaloo sameynay howlo fara badan oo aan diyaarinay, laakiin nasiib darro aan wax badan ka hirgelin, wax badan ka hirgaleen. Shirkeena jaraa'id maanta intaas ku saabsan yahay inay shaqaalihii joogaan, inay wasaaraddii joogto, in miisaaniyaddeedii joogto. Waxa su-aala waa weydiin kartiin. Marka warka intaasaan rabnaa kusoo koobo.
Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Hay-ad intaas oo shaqo qabatay sidaa sheegtay, maxaa sababay wasiirka hore uu shaqadiina hor istaago?
Wallahi horta wasaarad waxaa la sameeyey isla magaca ah. Waa su-aal aad u fiican. Annaga waxaan ahayn hay-adda maareynta masiibooyinka iyo gargaarka. Waxaa la sameeyey wasaarad maareynta masiibooyinka gargaarka la yidhaho. Si lasula shaqeeyaa lagu wareeray. Ma jiro sharci la leeyahay wasaaradda la sameeyey waxaa hoos imaanaya hay-ad hebel iyo hay-ad hebel hebel. Ma jiro wasaaradda la samey waxay qabanaysaa kow, laba, saddex. Waxay noqotay marka wareer si lasula shaqeeyo. Wasaaraddiina waxaa ka madaxa wasiiro iyo xildhibaano ah oo muxuu ahay access u leh inay meel walba tagaan iyo meel walba maraan. Waxaan tagnay xafiiska prime ministerka, waxaan tagnay xafiiskii wasaaradda maaliyadda, waxaan tagnay baarlamaanka. Waxaa la yidhi hay-addii waxaa laga dhigay wasaarad. War sharciga looga dhiga keena, lama hayo. Horta dhibkaas, dagaalkaas saasay ku dhacday. Wasiiraduna ma ahayn wasiiro shaqada yaqaan. Waxay yaqaaneen keliya inta badan inay shaqaale la wareegaan, inay lacag la wareegaan, miisaaniyaddii la wareegaan, running cost la wareegaan, mashaariicda la wareegaan.
Iminka wasaaradda may hoos geemi jirtaa?
Sharcigan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna hoos geynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waa inta aan sheegayo waxaan la qabanay wasaaradda arrimaha gudaha markii laga reebo 30-dan 40 sano oo wareerkan badan dhacay. Haddii wasaaraddii meesha ka baxday, sharciga active ah, wasaaradda arrimaha gudahaan la shaqeynaynaa. Waa maqlaysan umaynaa maanta xilka wasiirku la wareegay, prime ministerku inuu caddeeyey howlahan sharciga in lagu dhaqmaayo. Wasiirka waa la kulana, wuxuu caddeeyey sharciga in lagu dhaqmaayo. Marka sidaasaan wasaaraddii uga hoos imaanin arrimaha gudaha.
Culeysyadan idin haystay markii hore maxaa uga hadli weysan oo hadda kusoo beegay inaad ka hadashaan?
10 jeer, boqolaal jeeraan ka hadlay. Markii u horreysa dhacday xataa waxaa xusid mudan dowladdii October 2021 la dhisayo ahaa Maxamed Xuseen Rooble, shir jareedan saan u qabtay, keliya baan qabtay. Wasaaraddaas waxaan idhi sharci marka hore ma lahayn, markii dambena sharciyad ma samaysanin. Waxaan codsanaynaa in lagu soo dirin golaha wasiirada sidaan oo kale. Maxamed Xuseen bad kale ku furneed, howlo kale ku jiray, jaq uma dhigin. Laakiin waxaan nasiib wanaaga hadda codsigeenaas waagaasa annagoon codsanin inay sidii la samey sidaa dhacday.
Ugu dambeyn hadda maxaa ku baaqaysa?
Waxaan ku baaqaynaa annagu inaan diyaar u nahay in hay-addii jirto, xafiiskii jiro, shaqaalihii joogaan, mushaar qaataan, xiriiro aan bilowno samaynay, aan dowladda ka kaalmaynayno dhinacyadaas na khusay annaga oo sharcigaani na siinayo oo leeyahay waajibaadkaasaa laydinka rabaa, waajibaadkaas inaan gudanno aan diyaar u nahay.
Rajo intee lagaad ka qabtaan inaad shaqaysaan oo hay-addii ay shaqayso oo shaqadii horey u qaban jirtay dib ugu soo laabato?
Rajo 100% waay. Haddii sharci la rabo, dowlad sharci lagu dhaqmaayo ay tahay, prime ministerkuna waa ka dhawaajiyey, wasiirku waa ka dhawaajiyey, madaxweynuhuna asaab saxiixaba waa kana sharcigiis waa idin tusaan umalaynaa. Sharcigayga waxba kama jiraan ma dhihi karo, waa la baafiyey hanti dhowr shuruucda lagu dhaaranayo kamid yahay. Marka kaas in lagula dowladda aan kula shaqeyno, ayaa nagula shaqeyso, hay-aduhu nagula shaqeeyaan, maxay aheeday, caalamku nagula shaqeeyo, ilaa waxaa lagu shaqeeyo waa sharci. Kaasaan 100% rajo ka qabnaa.
Waana bilownay, shaqo ma aha, waa bilownay. Shirkan jireed ka horaan shirshirnay, howlihiina waa galnay, waa is aragnay prime ministerka, waa is aragnay muxuu ahay wasiirka arrimaha gudaha, waa isku waafaqnay in sharciga lagu wada shaqeeyo.
Inta wasaaradda la magacaabay min ka reeb kadib miya?
Ha, hadda markii la dhisay baa xukuumaddan Dan Qaran markii la dhisay yaan rabnay inaan la qabsano adinkana. Ha ya Jawaari waa ka saxiixiisa iyo ikara ku xigay iyo nin kale ku xigay.
Mudane, aad amaastaa.
Waa kan waxaa Jawaariya warqadan u qoraya hay-adaha dhan oo madaxweynaha ka codsanaya in la ansixiyo. Wuxuu leeyahay 142 yaa joogtay, 129, 130, 129 ansixisay, shanaad diiday, lixaa ka aamustay. Madaxweynuhu u diruu leeyahay, madaxweyne waajibkaada ka gudo. Madaxweynuhu ka gutay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay lagu soo saaro faafinta rasmi lagu soo saaray. Hanti dhowrka qaranku waa diiwaan geliyey, waa idin tusa haddaa rabtiin keen. Waa tanaa Bollettino Ufficiale 2016-kii ay ku jirtaa, 2016-kii. Ha, wasaaraddu ka horeeyey hay-addu shaqey jirtay, laakiin sharciyadeeda markaasay dhamaystirantay. Saxiixii hanti dhowraha guud iyo tiimbarhoodii. Nasiib darrasa waxaa ahayd oon rabaa inaan hadal kusoo khatimo. Waxaan la kaashaday baarlamaanka laftiisa inaan idhaha war arrintan wax laga qabto, waxba laga qabo waaye. Waxaan la kaashaday hanti dhowrka qaranka, waxaan la kaashaday garyaqaanka dowladda, waxaan la kaashaday maxkamadaha, waxaan la kaashaday meel walba, waxba laga qaban waaye. Sababtoo xildhibaano iyo wasiirada meelaha wareegaya. Haddeer waxaan uga digaa xildhibaano, wasiirada, wasaaradda haddii la baabiyo horaa ka qaadaan, hay-addana shaqadeed ay wadato.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.